Cusub oon dooranay waa kan, guddoomiye ku-xigeenkii Abuukar Xaaji waa kan. Waa niman aqoon-yaane, waa niman sheekha culamo waaye, maadigana waa mataqaanaa, waa niman wada barofesoore ah. Xogeynta waa kan, isagana waa kan ninka la yidhaha Cabdirasaaq Macallin. Saddexdaasna waa innaga guddigayna fulanti. Intaas kale oo fadhina waa guddigii dhexe oo la shaqaynayay.
Gogashan oo ay dhigeen Ciise Mudulood ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee dhaqanka Mudulood oo ay ugu horeeyaan Ugaaska beesha Mudulood Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, Imaamka guud ee Mudulood Imaam Daahir iyo qeybaha kala duwan ee dhaqanka. Waxaana kulanka oo qada sharaf ahaa ujeedkiisu uu ahaa isbaridda hoggaanka cusub ee Ciise Mudulood iyo sidoo kale dhaqanka Mudulood. Nabadoonka guud Xuseen Cali Cabdiraxmaan, ku-xigeenkiisa Abuukar Xaaji Cabdulaahi iyo sidoo kale xoghaye Cabdirasaaq Macalin Yacquub. Qadada kadib ayaa la guda galay nuxurka kulanka oo lagu tilmaamay in uu yahay mid dib u soo nooleyn kara isku imaadkii Mudulood oo gaabis yar uu galay. Nabadoon Cabdulaahi Ibraahim Cilmi ayaa furay kulanka.
Mataqaanaa Maxamuud Jilcowi, Cali Geedi iyo odayaashii iyo Macalin Haaruun iyo mataqaanaa Macalin Isaaq iyo dadkaasaan la soo waxaystay. Haddana makrofanada odayaashan waxaa laga yaabaa aan la shaqaynay dad badan inay aqoonin, waxaana keenaya hadda makrofanada liiguma soo dhaweynno codkar maahayn. Codkarka waxaa la yidhaha war noo hadal, in inaan codkar ahayn oo mikrofonka iska qabsado oo wuxuu reebo sheegay. Saas daraaddeed horta aniga odayaasha horaan ahay, aniga iyo nin kalaa ka joogna odayaashaas Ciise Mudulood oo meesha joogo. Waxaa ku jira odayaasha intaas shaqaynaya labaan uga joognaa. Marka odayaashaas cusub oo ay maaragtay beesha soo xulatay oo aqoon-yaano ah oo maadi iyo diini labadaba aad u yaqaano oo Mudulood ku filan ayaan rabnaa idin hor keennay. Oo maanta waxaan rabnaa guri albaabka laga galaa, ugaaska ayaa dhaqanka noogu sarreeyo, guddoomiyaha ku xigo, guddoomiyaha mataqaanaana walaalkiisaa taqaaneen ninkii la dhihi jiray Axmed Jaxas, Axmed Cali Cabdiraxmaan uu la dhashay. Horta waa la soo xulay, nin la soo xulay waayo. Maxaa jira ninkii walaalkiis aftahan lahaa asagana wuxuu noqonayaa aftahankana, diin iyo aqoon labadana waa ku darsaday. Ku-xigeenka iyo xogeynta iyo dadka dhanna waa dad saas oo dad cusub waaye. Waxaa la rabaa guriga albaabkaa laga soo galaa ee Ciise Mudulood, albaabkii aad ka soo geli lahaydeen baan horta idin horkeenna walaalayaalow, saasaan horta gogasha u dhignay.
Furitaanka kadib waxaa hadalka qaatay ku-xigeenka Abuukar Xaaji iyo sidoo kale nabadoonka guud ee Ciise Mudulood Nabadoon Xuseen Cali Cabdiraxmaan.
Wixii oo dhan maaragtay waa idin salaamaya, salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa ka mahad celinayaa sidoo kale gogosha sida maaragtay meedii Mudulood ama indhihii Mudulood say noo soo ajiibeen, gogoshaan usoo ajiibeen. Marka labaad, gogosha annaga barashadaadi kula daaranaynaa, laakiin gogosha Mudulooda iska leh. Mudulood waa idaa waa kala maqnaa in muddo ah lesma arag. Barashada kadib maaragtay gogosha Mudulooda adinkaa iska leh. Annaga waa bilownay, bilowgiina bilow barakuu noqday, maadaama intaan si sharaf leh milgo iyo kartida ay uga soo qayb galeen. Waa ka mahad celinaynaa mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad.
Dada salaadiinta dhammaan magac kasta iyo mansab kasta oo hugsan yahay ayaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii hadal ahaa amaba tafaasiil ahaa ama war ahaa waa la yidhi sida la sheegay. Runtii meesha maanta waxaa fadhiyo waxaa waaye dadkii ahaa hoggaanka Soomaaliyeed, ahaa hoggaankii imaamka waa imaamkeeni, laakiin markii imaam la yidhahdaa Soomaaliya oo dhan imaamkeedii waaye. Marka waxaa fadhiya meeshan imaamkii Soomaaliyeedaa fadhiyo, haddana Ilaahay nasiib noo siiyey annaga oo maantayto uu ka soo jeedo Muduloodu ka soo jeedo. Waxaa fadhiya ugaaskeena guud iyo ugaasyadeeni kale. Waxaa marka jiro oo gogoshani siduu sheegay Doctor Abukar waa gogol aad leedihiin idinka. Annaka waxaan lahayn iclaaminteeda, Iyo sheegiddeeda ma ogi, gogosha tani waa gogol idinka aad leedihiin. Meeshaan waxaa fadhiya caqligii iyo cuqaashii iyo xigmaddii Mudulood oo idilbaa fadhido. Waxaa gogosha u dhignay oo ugu weynna waxa ay tahay, maadaama waddanka Soomaaliya Ilaahay maanta uu nooga dhigay annaka inaan hogaamino, haddana la maraya xaalad kala guur ah, haddana xaaladaas kala guurkaha maantay la isku lasihayo amaba la isku waxaynahayo, oodna aragteen in maanta la isku soofeynahayo, waxa la isku soofeynahayna ay tahay Mudulood inay tahay. Sidaan dareemayna, kuwa doonaya xilka ugu waaweyn maanta to indhaha caalamka ay hayaanna waa Mudulood, kuwa kuraasta hayo ay fadhiya maantana dalkana waa Mudulood. Sidaas liajligeed marka meeshaas ay marayso waxay rabtaa sidii tin cirbad looga cajiin tin laga bixin lahaa oo kaleeto, dadkii ka bixin lahaana waa dhaqanka oo ugu sarreeya, imaamyada ugaasida ugu sarreeyaan.
Qaybo ka mid ah dhaqanka Mudulood oo ka hadlay gogosha ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in gogoshan ay dhigeen Ciise Mudulood ay tahay mid muhiim ah, lana joogteyn doono kulamada Mudulood.
Waxaan u malaynayaa war kama qodna walaalahayna heer Ciise Mudulood waxay noo keeneen gogoshaan sharafta badannahay noo dhigeen, mahadu ka gaartaan leeyahay, waana ku mahadsan yihiin. Ragga ay noo keeneen oo isu ugu horeeya haddii ala kuuroon yahay waxuu ahay Ugaas nabadoonka oo ugu horeeyo iyo guddiga kaleetood oo la shaqeeya, waa say loogu dhiibeen, waa la guddoomaynaa. Waxaa kaloo toodoo jara iyaguna haddii Ilaahay eedmo, Muduloodoo dhan inuu tashado waa la rabaa, inuu wuxuu ahay maalin walba wada jira waa la rabaa, inuu iska warqabo waa la rabaa, waana isla jiri jira, waana isla jiri dooyaa. Waxaan kaloon kuu sheegayaa nimanka Ciise Mudulood walaalahayna meeshay kaa xigaan geed dabayluhu kaama xigoo dhaxmu kaa soo geli mayso. Waa rag jara, waa rag oo duntooda ku filan, waa ogna.
Waxaan ka mahad celinaynaa goobta sharafta leh ee reer Adeer Ciise oo duubkii horkacaa iyo nabadoonkii maalin dhoweed oo uu hor keenay Soomaali weyn, Nabadoon Xuseen Cabdiraxmaan, iyo bahdii bahweyntii ahayd ee Ciise Mudulood oo nin walba martabo walba iyo mansab walba uu ku fadhiyo iyo maqaamkiisa oo mugga iyo miisaanka leh, gogashii ay Muduloodka kale u dhigeen waa ka mahad celinaynaa marka koowaad. Mar labayso, gogoshaanu waxay ku suntan tahay sadar muuqda su'aal ka dhan waaye, maxaa yeelay reer Adeer Ciise Soomaali dhexdeeda halgan halgamaa haddii la yidhaahdo, Soomaali dhexdeeda niman dowladnimada Soomaaliya awalkeedii ku suntan ayay ahaayeen.
Oo iskor joogtay naga heleen, ha la ogaado hana la siiyo. Kow, waa kala maqnayna inaan isku nimidoo tashanno oo ay soo jeediyeen talada, mahadcelinay ku leeyihiin. Inayna marti qaadeenno waxaad ogeedaan baxsheenna mahadcelinay ku leeyihiin. Waxay u dhasheen iyo taladoodii oo dhan, taladii Mudulood oo say u taal raabaq inay tahay ayuu arkeen, oo taladii Soomaaliyeed raabaq tahay, oo Soomaaliya oo dhamu raabaq tahay, oo tii Xamar deganeed raabaq tahay. Taladoodii hadday arkeen waxay soo jeedseen areeya ha la tashaday soo jeedseen.
Lillahi rabbi alcaalamiin. Uma waxaan u mahad celinaynaa beesha Ciise Mudulood oo maanta uu hogaaminayo Ugaas Cismaan iyo garbihiisa nabadoonnada gogasha ay bahda Mudulood ay halkan u dhigeen. Waa mahadsantihiin. Sidoo kaleenta waxaan soo dhaweynaynaa dhaqanka beesha Muduloodo ugaaska maanta uu tolka Mudulood hor keenay oo guddoomiyaha ugu horeeyo. Ayagana waa barasho wanaagsan oo waa isnaqiinay inta badan, laakiin waxay ta'kiid waaye, waa adkeene saasaan u qaadanay. Haddana dadkan dad aan hadda iswada naqaano waaye. Intaas kadib dhaqanka kulle inuu iska warhaayo oo sidaanoo kale iskugu yimaado waa muhiim. Yaantaana la kala maqnaay. Ciise maanta wuxuu qaatay door muhiim in dhaqanka iskugu keeno maanta gogol uu yidhaaho bal ha iswareysto dhaqanka Mudulood. Waan uga mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay ugaaska beesha Mudulood, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, iyo sidoo kale kulanka uu soo xiray Imaam Daahir oo kadib ku duceeyey halkaasi.
Waxaan leeyahay warka gebagabadiisana imaankaa iska leh, akhyaarta mudnaadna waa dhahday. Waxay goosha ku kooban tahay dabcan wacdimaha salaadana hayso inaan dhahno Ciise Mudulood waa mahadsantihiin, waana u dhalateen, waana weligiin adna ahaa jirteen, marka jiroo joogan idin leenahay. Waxaan rabaa marka Ciise Mudulood wuxuu yahay iyo wuxuu shalay ahaa iyo wuxuu hadda yahaba isu sheegi mayno. Waxaan rabaa inaan faataxa gaara u marno intii dhimatay iyagoo halganka ku jirta guud ahaan, oo uu u magac dheeray Injineer Cadow oo isagoo dhulkan difaacaya dhintay. Faatixada aan marno insha Allah. Waxaan rabnaa warka meeshan ka yeeray garaawo, warka Uwaas Shire iyo warka Sheekh Ibraahim Weydow waa warkii Macallin Isaaqe isku dhex jiraan. Abgaalo kala kac, ummaddana ka kac. Marka intaas bisa ka qaadaysiin, marka macallinka maaliga imaan soo dhow.
Allah aqbal, Allah jibo, Allah aqbal, Allah jibo, Allihiisa ku cafiyo. Ilow abaarta aaran ugu bedel, abaarta aaran ugu bedel, abaarta aaran ugu bedel, aar la xamili karo ugu bedel, mid la xamili karo caanaya cadii wata ugu bedel, mid caafimaad wata ugu bedel. Ilaahu talada noo toosi, taftafka tijaarada tacliinta darajadaba Ilaahay noo kab.
Cabdinaasir Socdaal, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.